بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idiin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa dadka intaa qof isjeclaadaan oo qofkii iska dhuunto, oo qofkaaseeti wiilkii noqon karaa amba gabadhii noqon kartaa. Weliba idinkoo sheekadii meel wacan ay idiin maraysay oo qofkii aad aad u jeclaatid oo jeceyl fara badan adiga aad bixisay oo aad tusisay daneynta aad u haysid, maxaa keenaayo? Asbaabo kale oo badanaa keenaayo oo horeba usoo sheegay. Qofka dadka narsistaha way adeegsadaan inay qofkii ayaga inay jeceyl kugu beeraan ee ayaga dhuuntaan, laakiin qofkan adiga waa qofka jeceylka siinaayo, asagana waa qofka dhuumanayo oo la waaynayo. Xoogaa waxa waaye farqiga u dhexeeyo qof adiga aa wax siinaysid oo daneyn iyo jeceyl badan aad siinaysid, qof asaga ku siinaayo. Markuu ku siinayo waa kuu sheegnay soomaha sababta ku siinayo qofkan, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, inuu kusoo xerogeliyo, oo markuu kusoo xerogeliyin waxaa waaye dheeshooda ay bilaabaan tan. Laakiin waxaa waaye qofkan adaa siinaayo, wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, jeceyl badan ayaa siinaysaa, daneyn fara badan ayaa siinaysaa, waa dhuumanaya qofkii, waa la waaynayo. Marar badan khaaska dad badan ay igu soo weydiiyey oo maxaa ahayd aan ugu jawaabay, idinkana waa ka faa'iideysanaysaan insha Allah. Waxay u badan tahay amba in badan ay tahay qofkaas horta inuu ka cararayo jaceylka. Mararka qaar qofka wuxuu aaminsan yahay oo cararayo oo didayo, macnaheeda ma inaa wax ka haleysay, wuxuu aaminsan yahay inaanu mudneyn jaceylkaas faraha badan ayuu aaminsan yahay. Mararka qaar wuxuu u didayaa amba in badan waxay u didaayaan horta koriimadooda ay raad ku leedahay qofka sidii loo soo koriyey. Waxaa dhacda qofkaas inaan la barin, haddii gabar ay ahayd iyo haddii wiil ahaaba, inaan la barin jaceylka inaan la barin, oo maxay ahayd wax walba ay yihiin shuruud ay yihiin. Mararka qaar in la baray oo caruurnimadiisii aanu helin daneen, in caruurnimadii lagu sameyn jiray, maxaa la dhahaa, dhaleeceen fara badan, canaan fara badan, naqdin fara badan, oo wax walbo maxay ahayd aanu helin, yacni wixii oo ahayd. Mararka qaar hadda dadka u fiiriy, dadkan waaweyn oo adduunka ku nool, qof ayaa wax macno lahayn ayaa ku sameynayo amba wax markaad tiraahd mahadsanid, qof waxaa arkaysaa shoogayo, qofna caadi u qaadanayo, wuu bartay. Qofka shoogaayo waxaa waaye ma u baran mahadsanid in la dhaho, markaasuu wuu yaabaya, maxaa mahadsanid u leedahay camal ayuu dareen ah ayaa kasoo baxaya oo wejigiis, waayo ma u baran in la dhaho mahadsanid. Dadka qaar markaa mahadsanid tiraahdo waxaa kusoo dhacaya in adiga maslaxad aad ka leedahay. So waxay barteen wax walba inay tahay shuruud, inay tahay xataa hadalka wanaagsan haddii lagu dhaho in wax lagaa rabo. Dadka qaar saasay barteen oo markaa tiraahdo heblaayo, heblaaya isoo wacday oo maanta muddo aan arkin, saana i dhees, gabdhaha saaxiibada ay ku dhacda soomaha, way soo wacday markay ka sheekeysanaa, markaasay mid waxay ku leedahay heblaaya danay leedahay, waayo intaa u maqaneed. Yacni dadka qaar waxaa waaye waxaa lagu soo koriyey koriimadii, waay koriimadii waxaa lagu soo koriyey in qofku markuu wax kaa rabo keliya uu kusoo raadinayo, oo markuu wax kaa rabo keliya uu ku dhahayo hadal macaan, markuu wax kaa rabo keliya uu ku dhahayo waa mahadsan tahay uu ku dhahayo. Marka qofkaas jaceylka ka cararaayo jaceyl ma soo arkin. Inaa ogaatid waay caruurnimadiisii qofka, inaa ogaatid waay meesha uu kusoo koray, guriga uu kusoo koray, cunug noocee ayuu ahaa, cunug muxuu ahaa asaga mas-uuliyad badan ay saarantahay, cunug aad loo garaaca muu ahaa, cunug aad koolkoolintiisana ay ka badan tahay muu ahaa, cunug keligiisa nool oo waalidkiisa maxay ahayd. Adiga waa inaa horta ogaatid waay sababtu u cararayo qofka. Waxay u badan tahay inuu aaminsan yahay gudihiisii inaanu mudneyn jaceylkaas, inaanu mudneyn. Dadka qaar waxay u didaayaan qofka maaha keliya inuu mudneyn jaceylkaas iyo koriimadii inaanu soo helin jaceyl maahan. Dadka qaar wuxuu og yahay in asaga aan wadi karin jaceylkaaseet oo yahay qof waxaa jiro oo xiisoole amba xiisooley ah. Qof waxaa jirto oo maxay ahayd mudduu kula soconaya, qofkan kale mudduu la soconaya, qof yacni isbabedela inuu yahay qofkan, oo qof isbabedela oo marba wuxuu rabaa qof, marba waxay rabtaa qof. Labada dhinac bay noqon karaan sooma qof xiiso badan. Qof waxaa arkaysa aniga dadka ku dhahayo waaba isaga sanifaab qofka, maxaa ugu sanifay? Dareenka biniaadanka ee ciyaar maaha aad dhehaysid waa ku sanifaa.
Aniga dadka waa babedelaa qof ku dhahaya arkaysaa, wax cajiib ah adduunkan aa maqlaysaa ama aa arkaysaa qof ku dhahaya aniga qofka intaas ka badan waxaa waaye ma wadi karo, qofka aniga intaas sano ma la noolaan karo, xataa hadday guur tahay waa inaan babedelaa. Qofka biniaadanka dareenkiisa ciyaar maaha. Haddii aad tahay dadka noocaaseti ah oo ani aan ka hadlaayo, kuwa mahan dhibanayaasha ah, labadoodaba dhibanayaal waaye, labadoodaba dhibanayaal waa markii la fiiriyo psychology ahaan. Laakiin kuwa didaaya amba aaminsan inay xiriirada babedelaan, bini aadanka Ilaahay uga cabso, qalbiyada dadka ilaali, Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Ciyaarna maahan qofka kaleenta dareenkiisa inaad ku ciyaartid, wiil ahaado ama gabar ha ahaato. Haddaadan daacad ahayn, waxaa waaye dib u gurasho samee waqtiga ugu dhow amba ugu fudud oo qofka bini aadanka aanu aad qalbigiisa ku siinin oo caqligiisa iyo maskaxdiisa aanu ku siinin. Waxaa waaye dib u gurasho sameeyo. Haddii kaleento waxaa waaye dunida wareegta waaye, maalina ay imaanaysaa adigana waxaa waaye lagu xanuunjinayo. Wax caadi ah waaye inaa maraysid waxaa qofka samaysa. Marka qofkan wuxuu u didayaa, su-aalaha dadka isweydiiyaan ay kamid tahay, wuxuu u didayaa jaceylka ayuu la yaaban yahay qofkan ama ay la yaaban tahay, jaceylkii ma soo arkin. Marka waxaa kusoo dhacaya dadka qaar ee waxaa lagu soo koriyey waxaa haddaa samaysid waxaana lagu siinaa, shuruudaa lagu soo koriyey wax walba. Jaceylkii waxay u haystaan inuu yahay wax shuruud ah, oo marka adiga jaceyl bilaa shuruud ah aad tusisid, daneyn bilaa shuruud ah, ixtiraam bilaa shuruud ah, qofkii waxaa kusoo dhacaa inaa adiga wax ka rabtid oo wax kale adiga ay kugu jiraan niyadiisii ayuu sawirinaya qofka. Marka wuxuu bilaabaya dib u gurasho ayuu bilaabayaa oo gadaal u baxaya. Wuxuu leeyahay maya, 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 qofkan wuxuu iisoo wadaa ka badan, qoftan waxay iisoo wadaa ka badan. Marka ma aaminsan in daacadnimo ay jirto mararka qaar, waayo qofka asaga daacad maahan. Wixii lagu soo koriyey, lagu soo programmiyey yaraantii ayaa ku beeran, oo wuxuu u baahan yahay in laga saaro waxaas. Asaan awood u leh, hadduu diyaar u yahay waxaa waaye wax la daaweyn karo waaye. Wax walba waxay leeyihiin xalay leeyihiin. Soo yaraantaadii haddii tarbiya khaldan lagu soo koriyey, mas-uuliyaddeeda in adiga qaadid oo ilaa saameynteeda ilaa yacni ilaa nihaayadaada ama dhammaadkaada imaatid inaa xambaarsanaatid khalad waaye. Naftaada mas-uulka ah waa lagu jeclaan karaa, adigana wax waa jeclaan kartaa. Shuruud la-aan ayaa wax lagu jeclaan karaa, shuruud la-aan ayaa lagu ixtiraami karaa. Dadka muxtarimiinta ah dadka way ixtiraamaan shuruud la-aan. Inaa horta ogaatid waa haddii aad tahay qofkii kaleente, labadaba dhibanayaal waaye. Qof intaad daneen ku sameysay oo aad aad u jeclaatay oo kaa dhuunto, waxaa waaye dhibanaa tahay. Qofkii maxay ahayd sameynaya isaga laftirkiisa isma oga, laakiin dhibana waxaa waaye dhibana qarsoon waaye. Laakiin kan dhibaateynayo wuxuu u muuqdaa mar walbo kan dib gurashada sameynayo, amba wiilkii ha ahaado amba gabadhii ha ahaato, qofkaas ayaa wuxuu u muuqanayaa qofkii wax dhibaateynaya, laakiin isaga laftirkiisa dhibane qarsoon waaye. Marka si walbo, si walbo ilaali dareenkaaga ilaa xad, yacni ilaali ilaa xad, ilaali qofka xiriirka la sameynaysid. Asalkiis waa inaa baartid meesha uu kusoo koray, hooyo aabasay ahaayeen, deegaankii, bii'adii. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.